Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Muxuu yahay qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka ee dagaalyahanada Xamaas ay ku goodoonsan godadka? Qorshe kale cusub ayaa lasoo saaray. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waa laga tarxiilayaa ayaa layidhi dagaalyahanadani magaalada Gaza. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey, sidee ayay Xamaas ugu qanci doontaa in 200 ee dagaalyahan ee godkani ku jirta laga tarxiilo magaalada Gaza? Maxayse Israel ku dooneysaa in dagaalyahanadani laga tarxiilo magaaladaasi? Ma waxa ay aragtay sida ay u jabhadeeyeen iyo dagaalka culus ay kala hor yimaadeen ciidamada Israel? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona koox Yuhuud xag jiriinah ayaa waxa ay gubeen masjid ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey masjidkaasi la gubay ayaan idin soo gudbin doonaa. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona burbur xoogan ayaa ku bilowday ciidamadii Israel. Qaarkood waxa ay tilmaameen in ay shaqada ay isaga tegayaan. Haddaba maxay tahay burburkaasi? Sidee ayay u saameyn doontaa Israel oo mar ku faani jirtay inay haysato ciidamadii ugu awooda badnaa ee dunidan? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Magacayga waa Xasan Aweysa. Fadlan haddii aad muuqaalkan daawanayso, sii sheergale oo saaxiibadaadii la wadaaga. Sidoo kale aragtidada qaybta hoose ee commentiga ama faalada ayaad nagula wadaagi doontaa si ay noo dhiirageliso aan u ogaano la joogitaankaadii. Waa hagaag, intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa malafka ku saabsan 200 oo dagaalyahan oo Xamaasa ka tirsan oo iyagu ku xayiran godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax ee dhinaca iyo dhulka Gaza. Labadani boqol hadda qorshe cusub ayaa soo baxaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laisku hayay suurtagalnimada qaabka ay uga baxi karaan godadkani. Israel waxa ay dooneysa ayaa layidhi in ay dagaalyahanadani ay goobtaasi ay ku bambeyso, sidaasna lagu dilo. Balse dowladda Mareykanka oo iyadu ka digtoon ayaa layidhi in uu fashil uu kusoo dhammaado heshiiska xabadjoojinta Xamaas iyo sidoo kale Israel ay wada gaareen, ayaa waxa ay ka hortagtay ayaa layidhi qorshihii Israel ay ku damacsanayd inay kuleyso dagaalyahanadani. Xamaas horey ayay u sheegtay inaysanba hub ka dhigi doonin, sidoo kalena dagaalyahanadani ay og yihiin in mamnuucba ay ka tahay wax la yidhaahdo ama aan lagu soo hadal qaadi karin isdhiibid wax la yidhaahdo. Keliya ay og yihiin inay guuleystaan ama istishaad amaba in ay geeriyoodaan, labadaas midkood in ay qaataan oo keliya. Taas ayaa waxaa la tilmaamay in weli ay yihiin kuwa ku godansan godadkaasi. Qorshaha soo baxay maanta ayaa waxa uu yahay ayaa la leeyahay in dagaalyahanadani marka ay soo baxaan laga tarxiilo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intee la geenayaa? Dalka Turkiga ayaa loo badinayaa in labadan boqol ee dagaalyahana laga qaadi doono magaalada Gaza lana geeyo dhinaca iyo dalkaasi Turkiga. Looma ogolaan doono xitaa ayaa la leeyahay inay la kulmaan saaxiibadoodii, waxaana loo adeegsan doonaa ayaa layidhi gawaarida hay-adda Laanqeyrta Casa in godadka looga soo saaro, sidoo kalena durbaba banaanka looga saaro loona tarxiilo dhinacayo wadankaasi Turkiga. Balse su-aasha laisweydiinaya ayaa waxa ay tahay sida ay kooxda Xamaas 200 oo dagaalyahan oo kooxda Kataib Al Qasaam ka tirsan garabkeeda military looga tarxiilo magaalada Gaza. Tani waxa ay muujinaysaa ayaa layidhi sida ay dagaalyahanadani ay u yihiin kuwa u carbisnaa, sidoo kalena dhabaha u dhigay amaba jilbaha u dhigayba ciidamadii Israel ee iyagu duulaanka indhala-aanta ku galay magaaladaasi Gaza. Israel labadani boqol waxa ay ku tilmaameen 200 oo dagaalyahan aanan caadi ahayn, maadaama la tilmaamayo in ay u adkeysteen dhibaatada cunto la-aanta iyo sidoo kale biyo la-aanta iyo korontada ayna sii dagaalamayeen iyadoo xabad joojinta ay jirto. Ayaa waxaa la tilmaamay inaysanba ka warhayninba xabad joojin inay dhacday, maadaama uu go-ay xiriirkii kala dhexeeyey hogaankii sare ee dhinacaya Xamaasa. Taas ayaa keentay ayaa layidhi in maalmihii xabad joojinta lagu jiray xitaa ay weerar gaadmo ay ku qaadayeen taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, suurtagal ma tahay in Xamaas ay ku qanacdo in dagaalyahanadeeda godadka ku calaqan amaba ku goodansan loo tarxiilo meel ka baxsan magaalada Gaza ama dhulka reer Falastiin, gaar ahaan dalka Turkiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Maxay kula tahay? Waa hagaag, weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweys. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar barteena YouTube. Waxaynu eegi doonaa markan dhinacan iyo Daanta Galbeed. Wararka ka imaanaya waxa ay shaacay ka qaadayaan in uu jiro in La gubay masjid ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay, koox Yuhuudiyiin xagjirina ayaa waxa ay doonayeen isaga sameysanaya dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo kuwa xooga looga haysto. Laba qof oo Falastiiniyiina ayaa dhaawac uu kasoo gaaray rasaas ay ciidamada Israel ay ku tuureen magaalada Qabaatiya ee koonfurta Janiin. Sidoo kale wiil kale ayaa ku dhaawacma ayaa deegaanka Tal oo ku dhow magaalada Sanjal ee waqooyiga magaalada Ramallah, halkaasoo ay ka soconayaan ayaa yidhi isku dhacyo u dhexeeya kooxo xagjirin Yuhuud ah iyo sidoo kale dhalinyaro Falastiiniyiina oo iyagu dhagaxeyn ama dhagaxyo ku dagaalamaya. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin waxa ay shaaca ka qaaday laba bayaan ay kala soo saartay in waa 17 jir iyo mid 20 sano jir ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay ciidamada Israel ay tuureen, labadaasi qof oo cisbitaalka la dhigay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la diiwaan geliyey in masjid ku yaala gudaha deegaanadaasi ay koox Yuhuudiyiina ay xadgudub ay ku sameeyeen ayna gubeen. Wasaaradda Awqaafta ee Falastiin ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in koox Israa'iiliyiina ay gubeen masjida, halkaasina sidoo kale ay ku qoreen ereyo naceeb iyo cunsurnimo ku dheehan magaalada Deir Istiya ee gobolka Salfayd ee waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa in ka badan 7154 oo xadgudubyo ah labadii sano ee lasoo dhaafay xarumaha cibaadada ah loo geysanayay, maadaama sidoo kale dadkan ay yihiin kuwo gadaal ay ka ilaalinayaan ayaa layidhi booliska Israel oo aanan suurtagal ka dhigi karin in layska dhiciyo. Waxaana waqooyiga Daanta Galbeed ka taagan dibadbaxyo boqolaal Falastiiniyiin ay ka sameynayaan xerada Nuura Shams, kuwaas oo dalbanaya ayaa layidhi in guryahooda dib ay ugu laabtaan oo muddo 10 bil ah si xooga looga barakiciyey. Waxaa loo diiday ayaa layidhi in guryahooda ay tagaan, maadaama xeryahaasi ama meelahii guryahooda ahaa ay saldhigyo iyo dhufiisyo ay ka qoteen ciidamada Israa'iil. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in aysan jirin cid ka mid ah maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas in ay ka hadashay dhibaatada ku soconaya xarumaha cibaadada iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo shacabka Daanta Galbeed iyo kuwa Ramallah ku suganba. Haddaba aragtidaada sidee ayaad u aragtaa in markaan Yuhuuddii ay xadgudub ay ku sameyneyso xarumihii cibaadada oo maanta dab ay qabasiiyeen masjid ku yaala deegaanada Ramallah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Burbur xoogan ayaa la tilmaamayaa in hadda uu ku bilowday ciidamada Israa'iil. Warbixinadii ugu dambeeyey ee lasoo saaray waxa ay muujiyeen ayaa layidhi in gudaha ciidanka Israa'iil ay jiraan kumanaan ciidanka militariga Israa'iil oo doonaya inay isaga tagaan shaqada iyo kuwaba sheegayba in ay ka fadhiisanayaan shaqada military ee ciidamada Israa'iil. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada hadda ay wajaheen mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee sanadihii lasoo dhaafay. Labadii sano ay la dagaalamayeen Xamaas ayaa waxaa la tilmaamay in ay uga dhigneyd 2 sano aanan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamay kumanaan ciidanka militariga in ay noqdeen ayaa layidhi kuwo aanan dooneynin inay kasii hoos shaqeeyaan militariga Israa'iil. Dhacdadan ayaa si aada waxay uga soo ifbaxday ayaa layidhi gudaha ciidamada, waxaana jirta ayaa layidhi in qaarkood laga gooyey mushaaraadkii ay qaadanayeen. Kanaalka waxa uu u sababeeyey ayaa layidhi in arrimahan ay ka dhalatay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza, dhibaatadii dhaqaale ay soo gaartay dhinaca iyo Israel, iyo sidoo kale isbedelo dhowr ah oo dhinaca talisyada militariga ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israel, ayaa isaga shakhsi ahaan waxa uu shaaca ka qaaday in uu ogsoon yahay dhibaatada ay leedahay in ciidan military oo weyn oo dhisnaa in si fudud ah ay ku jabin waayaan koox ka tirsan amaba ka dagaalanta magaalada Gaza oo ula jeeday Xamaas, sidoo kalena ay ku fashilmaan weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee Duufaan Al Aqsa ay kooxda Xamaas ay qaaday. Sidoo kale abaanduulka waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro qorshe la doonayo in habka maskaxda looga daaweeyo ciidamo iyagu soo qaaday xanuunada maskaxda iyo dhimirka ku dhaca, kuwaasoo la tilmaamayo in ay waali ay qaadeen qaarkood, qaarkoodna cusbitaalo ay ku jiraan, kuwaas oo aanan weli helin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa kala cararka ku yimid ciidanka militariga ee Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkan Xasan Aweys kaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.